Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa dib u furtay qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee dhagxaanta shubka ah lagu jaray si looga hortago gawaarida qaraxyada sida ee ay Al-Shabaab ku weeraraan xarumaha dowladda iyo hudheelada waaweyn. Wadooyinka oo qaarkood ay go'naayeen muddo ka badan 6 sano ayaa waxaa dhibaato ku qabay dadweynaha magaalada oo u arkayay inuu caqabada ku yahay isu socodkooda iyo ganacsigooda. Haddaba wararka arrimahaasi la xidhiidha si aan u helno, waxaan warbixintani ku eegaya wariyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka taleefonka Muqdisho si toosa ugu jiro. Ibrahim.
Cabdiraxmaan, duhurnimadii maanta ayaa lagu qabtay munaasabad kooban meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Munaasabadaas waxaa laga sheegay in wadooyinka qaar ee magaalada dhagaxdii laga qaaday. Xalay ayay ahayd waqti dambe markii dhagaxdii shubka ahayd ee yaalay isgoysyada waaweyn ee ku teedsan wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho laga qaaday, oo ay dadweynuhu saakay kuwaa bariisteen in dhagaxdii halkaa laga qaaday, laakiin ay weli joogaan ciidamada ammaanka oo aan u ogolayn gaadiidka dadweynaha iyo gawaarida waaweynba inay halkaa ka gud, laga reebo moota bajaajta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay munaasabadii loo qabtay arrintaasi ayaa sheegay in bil ka hor uu ka mid ahaa dadweynaha magaalada ee dhibaatada ku qabay marista wadooyinka.
Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen.
Inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in dhibaato badan lagu qabo xirnaanshiyaha wadooyinkaas, haddana wuxuu sheegay in qaarka hadda xiran ay shuruudda ku xiran ay tahay hadba sida kuwa hadda la furay ay dadweynuhu ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wado, sida aan uga hortagno dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doonno insha Allah marka ugu soo horrayso ee aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay hadba sida wadooyinka kale ee dhiman loo furo. Wadada Wadnaha, qaybaha soo aada wadada Maka Almukarama, isgoysyada ku yaala oo dhan muddo ayay xirnaayeen oo ay dhagax yaaleen. Meelaha qaar oo keliya ayaa laga gudbi jiray, iyadoo baaritaan fara badan la marin jiray gaadiidka iyo dadweynaha halkaasi isaga kala gudbaya. Taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo isna isla munaasabadaasi ka hadlayay ayaa sheegay in muddo dheerba ay wadeen qorshahan ku aadan in si tartiib tartiib ah qayb qayb looga qaado dhagaxda wadooyinka magaalada.
Annagoo ka shaqaynaynaa arrimahaas amniga oo danta ugu weyne ay ahayd, ma ahayn in wax kale looga jeeda, waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho inaannu sugno, oo intii hal qof naga dhiman lahaa wixii dhibaato kale na soo gaarayay ayna soo gaareen. Aad iyo aad baanu 3dii bilood, 6dii bilood ama sanadkii la soo dhaafay qorshaanu dejinnay, qorshaha amni oo ahaa 3 biloodleh, 6 biloodleh iyo sannad aanu ku soo dhammaysanay, inaannu qorshahaanu samaysanay uuna soo gaarsiiyey inaannu ku kalsoonnahay ciidankeenna amniga iyo wada shaqaynta dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aanu isniri maanta waa wada shaqayn karaan, way isfahmeen.